Maalin kasta waxa ay leedahay xuskeeda iyo astaan u gaar ah oo ay kaga duwan tahay maalmaha kale. Inta aanan guda gelin sheekadeenna maanta, kusoo dhawaada barnaamijka Waadiga Aqoonta ee telefishinka dowladda Jubbaland. Magacaygu waa Cabdiqaadir Axmed Cali Daada. 21-ka Novembar waa maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed, waxayna ku asteysan tahay maalinta macalinka Soomaaliyeed, iyadoo dalka iyo meel walba ay Soomaali joogto laga xuso. Haddaba munaasabadani oo ahayd mid si heersara loo soo agaasimay, islamarkaasina ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, oo markaasi loogu dabaaldegayay maalinta macalinka Soomaaliyeed oo ku beegan 21-ka Novembar, ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xafladda oo ka dhacday hoolka Daawad ee gudaha magaalada Kismaayo ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan, maamulayaasha jaamacadaha iyo kuwa iskuullada, arday, bahda fanka iyo suugaanta, haween, odayaal dhaqameed iyo qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka. Intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay rubaayado iyo ciyaaro dhaqameed, gabayo iyo heeso kala duwan oo markaasi loogu dabaaldegayay xuska maalinta macalinka Soomaaliyeed. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadda, waxayna ka sheekeeyeen muhiimadda ay maalintani u leedahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan u hambalyaynayaa macallimiinta Soomaaliyeed dhammaan, gaar ahaan kuwa Jubbaland ka shaqeeyo, kuwa joogay, kuwa maqan buu haddana kala qayb galaya xafladdan. Macallin waxaa tahay iftiinka bulshada, furaha u horseeda bulshada horumarka, haga barbaariyo ubadkooda, soona saara dad taya leh. Macallin, duruufo adag baad ku shaqaysaa adigoo u dhabar adeegaayo bulshada aad u shaqaynayso, bulshadaa iyadana laga yaababa inayna ku aqoonsaneen. Runta haddii la sheego, macallinka inta badan waxaa la yidhahaa, ama dadka inta badan aan la sheekaystay, hadduu arday aan tababara uu noqdo ama hadduu noqdo macallin kalaba, waxay dhahaan macallinka waa ma liibaanaha lagu liibaane, balse saasiida ma oho, way ka duwan tahay, waa liibaanaha liibaane. Anigoo ku hadlaya afka macallimiinta, macallinna ah, waxaan idin leeyahay waxaa tahay geesi baa tahay, halgamaa baa tahay, bulshadana u lafdhabar horumarkeeda iyo wax kastaba.
Macallinku waa maskaxdii adduunko malaasan mawjadaheeda kala miirtay oo macnaysay maarkii qarsoonaa. Waa garan kartaa waxyaabihii nalagu soo ababiyey bay ahayd, barnaamij dhan bay lahaan jirtay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Wasaaradda Waxbarashada ee Jubbaland oo maanta xafladdan weyn ee qiimaha badan soo qaban qaabisay, naguna casuuntay. Aad iyo aad baan maarata ugu mahad celinayaa xubnaheeda kala duwan ee ka soo shaqeeyey hawshan. Aniga ka Xaliimo ahaan, professionkayga waa macallin. Maalinkan dhalinyaro ahaa wixii aan ka bilaabay, mishaarka ugu horreeyaan qaatay, waxaan ku qaatay macallinnimo. Runtii wasaaradda waxbarashada waa ka jeclahay wasaaradaha kale, waayo way soo barbaarisay, waan ku soo shaqeeyey, way soo tababartay. Inaan dad soo hor istaagay xitaa ayadaan ka soo bartay, because waxaan geli jiray galaas 40, 50 ay ku jirto arday, anigoo dhallinyaro ah, laga yaabo qaarkood inay ila eg yihiin. Marka waa garan kartaa geesinimada iyo barbaarinta ay soo siisay. Qof kasta oo wax bartay wuu ka duwan yahay qofka aan wax baranin. Waa garan kartaa asluubta iyo maxay ahday akhlaaqda iyo maxay ahday barbaarinta iyo waxa wanaagsan u sheegidda. Waxaan isdhihi karaa macallinku waxa weeyaan aabbaha adduunkaan dhihi karaa.
Iftiinkaa nooma muuqdeen, socod nooma socdeen, diyaaraduhu nooma shaqeeyeen. Wax kastoo adduunka ka jira waa macallin. Sidaas aawadeed, man dalaba alculaa, man dalaba alculaa sahara layaali, man dalaba alculaa sahara layaali. Haddii aad rabto inaad meel sare gaarto, habeenno badan soo jeed, habeenno badan soo jeed. Anigoo ku hadlaya magaca macallimiinta, ustaadiinta, waalidiinta, ardayda, khaasatan indhahayga waxaa qabtay Macallin Nuur, waa macallin wanaagsan. Waxaan aad ugu faraxsanahay, waan isku dhaxay markii la ii yeeray. Aad baad u mahadsantihiin. Anigoo ah kormeeriya waxbarashada gobolka Gedo, regionalkaygina uu joogo, wasaaradaydu oo joogto, all of us isku mid baan nahay. Qof walba oo meeshaan fadhiya Wasaaradda waxbarashada ha u kaalmeeyo, macallin ha u kaalmeeyo, aqoonteena u kaalmeeya. Kulligiin maanta اليوم يوم العيد، اليوم فتحت علي وبي أصبحت حرية. السلام calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhammaan ee Soomaaliyeed meel kasta oo ay ku sugan yihiin ayaan salaamayaa. Maalinta nationalka ee heerka qaranna ayaan ku salaamayaa. 1974-tii maanta oo kale ayaa loo aqoonsaday maalinta macallinka Soomaaliyeed. Dhammaanteen waxaan nahay maanta macallimiintii, kuwii hore, kuwa hadda jooga iyo kuwa damba yaan isugu jirnaa. Runtii farxaddan lama hilmaami karo. Macallinka waa hoggaamiye, waa murabbi, ninka waa maaragtay qofka wax barbaariya. Waxaad og tihiin khabiirada macdanta arkay waa macallimiin baa wax soo bartay. Wasaaradaha hadda meesha fadhiya, injineerada, kuwa gurigaan dhisay, kuwa laamiyada dhisay, kuwa maaragtay ee dayax gacmeedka u sahan tegey, dhammaantood macallin baa soo waxbaray. Sidaa daraaddeed dowladnimadannada, wasaaradaha quruxda badan, sharafta leh, karaamadda leh, waxa ay ku dhisan yihiin ragga hoggaaminaya macallin baa soo baray. Dowladnimada waxa tiirarka u ah waa macallin. Sidaa daraaddeed waa inaan dhahna maantoo kale macallimiinta waad salaaman tihiin meel kastood ku sugan tihiin. Waa in la weyneeyaa, lama hilmaami karo, waad og tihiin. Sidaa daraaddeed laga bilaabo madaxweynaha annaga maanta jooga meesha iyo qofka noogu hooseeya, waa inaan niyadda ku haynaa macallimiinta heerka ay ku sugan yihiin, meesha ay marahayaan. Taas waxaan rabaa inaan ogaanno macallinka wuxuu yahay. Markaan ogaana, waxaa noo soo baxaysa meesha aan joogno. Hal yar baan rabaa inaan aga faa'iideeya dadka, macnaha macallimiinta. Maanta waa macallin, maalinta macallinka. Halkaas asaga waxaa weeye wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland bishaan bisheedii kale meeshii ay maraysay iyo maanta meesha ay marayso. Waxaa macnaha nationalka maaragtay wasaaradda waxbarashada federaalka ay maaragtay ay imtixaan ka qaaday afar wasaaradood oo afar state ka soo kala jooga iyo gobolka Banaadir, ayada oo qaybta tayada laga fiirinhaya. Kaalinta koowaad waxaa gashay wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland. Abaalkaas waxaa iskale macallimiinta, ha loo sacbiya. Marka waxaan leenahay macallimiinta kor Allaha ka dhiga, wax Allaha la qabta, dowladnimadanadana Allaha xoojiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Jubbaland, Mudane Maxamed Weli, oo ka hadlay madasha ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay xuska maalinta macalinka Soomaaliyeed.
Runtii xafladdan waxay ka socotaa guud ahaan waddanka dhan. Annaga magaalada Kismaayo ama dowlad goboleedka Jubbaland, xafladdan qaybteeda ugu weyn waxay ka dhacaysaa magaalada Kismaayo, meelo kale oo degmooyinka ka tirsanna sidoo kale ay oga dhacaysaa. Runtii farxad bay noo tahay maantayto. Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waad ogtihiin qof kasta oo maantayto waxbarasho sheeganaya, aqoon sheeganaya, ama PhD hayso ama masters degree hayso ama bachelor degree hayso, maalin ayaa macallin wax kuu bilaabay. Macallimiinta marka waxaa weeye waa waalidka camal waaye. Maanta marka oo 21-da bisha November ku beegan, waxa ay u taagan tahay maalinka la xuso macallimiinta, maalinka la yidhaahdo macallin waa mahadsan tahay. Haddaad aragtaan qoraalka meeshaan gadaashayda ee ku qoran, waxaa weeye macallinka qiimaha uu leeyahay ayay ku tusinaysaa. Marka mar kasta waxaan rabnaa inaan idhaahdo macallin waad mahadsan tahay. Inaan macallimiinta waxaan rabnaa dhammaanteen aan qiimeyno oo aan wada sharafno. Runtii haddaad aragtaan qof kasta oo wax noqday oo meel gaaray oo horumar gaaray, macallin ayaa maalin wax u soo bilaabay, macallin ayaa maalin tarbiyeeyey. Marka waxaan rabnaa macallimiinta inaan u tixgelino sida waalidkii oo kaleeto. Macallimiinta annaga ka wasaaradda waxbarashada ahaan iyo hiddaha iyo tacliinta saro oo waxbarasho ka shaqeeyo, ababin ilmo ka shaqeeyo, barbaarinta ubax iyo dad inaan soo saarna ka shaqeyno. Runtii macallimiinta waxay noogu jiraan iyo maamulayaasha kaalin aad iyo aad u weyn. Waxay noogu xusan yihiin lafdhabar qiimo badan wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada keliya ma ahan Qof kasta oo shaqaynaya oo institutionno kala duwan iyo wasaarado kala duwan iyo xafiis shaqo joogo, macallin ayaa maalin wax u soo bilaabay. Macallimiinta marka waa mathalayaasha dadka dhan. Waxay mathalayaan madaxweynaha, waxay mathalayaan wasiirka, waxay mathalayaan agaasimaha, waxay mathalayaan xildhibaanka. Qof kasta oo wax ah macallin ayaa wax ka soo dhigay. Runtii marka maalintan quruxda badan ma aha maalin ku kooban wasaaradda waxbarashada keliya, waa maalin saamaynayso qof kasta oo kownkan dul saaran. Mahadcelinta macallinka way saamaynaysaa. Waxaan rabnaa marka si wada jire inaan u qiimayno oon u qurxinno oon u sharafno maalinka macallinka oon idhaahno: "Macallin, waa mahadsan tahay." Haddaad maantayta qurux badan tahay oo hay'ad aad madax ka tahay, wasaarad madax aad ka tahay, meel kasta ood joogto, madaxweyne aad tahay, macno kasta iyo maqaam kasta ood joogto, macallin ayaa maalin wax kuu soo bilaabay, macallin ayaa ku soo ababiyey, macallin ayaa ku soo tarbiyeeyey. Macallimiinta marka waxaa la rabaa waalidiinta camal, kaada almucallimu an yakuuna rasuula, soo mahayn? Macallinku waxa uu ku dhowaaday inuu noqdo yani rasuul, waa qof yani lasoo diray camal inuu noqdo qiimaha iyo maqaamka uu leeyahay. Waxaa la rabaa marka mudanayaal, wasiirayaal, xildhibaano, agaasimayaal, madaxda kale oo hay'adaha kala duwan ka socda, runtii dhallinyarada, odayaasha ka socdo, ururada u dhaqdhaqaaqa haweenka ee ka socdo, saxaafadda, cid kastoo dhan oo ka socoto, inaan dhammaanteen wada qirno oo maanta aan wada qurxinno oo maanta aan wada wadaajinno oon ogaano qiimaha macallinka uu leeyahay, qiimaha maamulaha uu leeyahay, qiimaha dad in la soo saara ay leedahay. Maanta haddaad buugaag qortay, maanta haddaad wax noqotay, haddaad tahay talas yeelatay, waxaad dib u xasuusataa maalmihii macallin uu wax kuu bilaabayey, maalmihii qoraalka lagu baraayey, maalmihii akhriska lagu baraayey. Runtii marka war qoran oo wasaaradeed waxaa soo joodin doona qofkaan ugu talagalnay wasaaradda inuu u hadlo macallimiinta, inuu sheegay maalinka qiimihiisa iyo dad fara badan oo iga dambayn doona. Laakiin aniga waxaan meeshaan u soo istaagay anoo ku hadlaayo magaca wasaaradda, magaca shaqaalaha, magaca qabanqaabiyayaasha. Waxaan meeshaan u soo istaagay inaan idinku idhaahdo sharaf iyo karaamaad leedihiin maanta inaad shaqooyinkeennii ka soo wada tagteen, maanta inay wax kastood hayseen inta dhulka dhigteen aad soo aadeen hoolkan quruxda badan si aan u wada qiimayno si wada jire maalinkan qiimaha badan oo maalinka macallinka ah. Marka waxaan rabnaa si wada jira inaan u nidhaahno: "Macallin, waa mahadsan tahay." Waxaan rabnaa si wada jira inaan u wada qirno maanta macallinka qiimaha uu noogu fadhiyo. Maanta waxaan rabnaa maalin gaara inay noo noqoto oo guryaha dhan iyo xaafadaha dhan laga wada xuso.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa hambalyo u diray dhammaan macallimiinta Soomaaliyeed.
Oo noo suurtageliyey maanta inaan xaflad noocaan loo soo agaasimay aan u dhigno macallimiinteenna sharafta leh. Waan ognahay macallinka qiimaha uu leeyahay min bilaaw ilaa dhammaad ilaa inta waxaan soo gaartay macallimiinteenna. Sharaf Allaha siiyo, Allaha sharfo. Waan u ducayna mar walbo, ayagaa noo iftiimiyeen, anigu waxba ogeen, ilays badanna na tuseen. Aan ka soo bilaabno hooyooyinkeenna, intay noolna Allah naxariisto, khayrna Allah siiyo, macallimiintay ka mid yihiin. Teeda kale, macallimiintii noo soo bilaabeen oo na bareen qoraalka mise akhriska mise waxbarashada ilaa had aan hadda ka soo gaarnay, ayagana waxaan leenahay khayr Allah siiyo, jazaakum Allahu khayran. Macallimiinta Soomaaliyeed meel walba joogeenna waanu hambalyaynaynaa. Waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Haddii aan usoo laabto maamul goboleedka Jubbaland, ka wasaarad ahaan, wasaaradda waxbarashada waxay wadaa sidii loo tayeyn lahaa mise mar walba loo garab istaagi lahaa, haddii mushaaraad tahay, xuquuq ahaan, haddii tayeyn tahay. Waxaad ogtihiin in uu noo furan yahay college macallimiinta lagu tababaro si ay u kordhistaan waxbarashadooda. Tan kale, waxaad markhaati ka tihiin macallimiinta in ay duruufo adag ay ku soo shaqeeyeen. Anagoo og shaksi shaqeeyo mushaarka ugu yar qaato inay yihiin macallimiinta, haddana ay ku faraxsan yihiin, ay weliba dhiirigeliye ay noo yihiin, mar walbana ay garab istaageen ardaydeena. Waxaasay markhaati ka tihiin in imtixaanaadka mar walba aan ka soo galno boosas fiican, sida sanadkii hore anigaa ugu horreynay, sanadkan 10-ka u horreysa ku jirnay.
Taas waxaa sabab u ah mise ardayda meeshaa gaarsiiyey waa macallimiinteenna. Marka macallimiinta mar walba waxay rabaan inaan u ducayno, aynu garab istaagno. Haddii xanuuni iyo dhibaato mise culays ay dareemaan, aan garab istaagno mar walba. Tan kale, wasiirka waxbarashada, wasaaradda waxbarashada iyo hidaaya tacliinta sare ee Soomaaliya wuxuu ballan qaaday inuu garab istaagay macallimiinta, xuquuq dhab aan u raadin doono, payroll-ka dowladdana lagu dari doono si ay u helaan xuquuq dhab ah. Tan kale, waan ognahay mar walba waxay waajibaad oo saaran macallimiinta, laa shukra cala waajib, waajibaadkooduna ay gudanayaan, shaqo adag bay hayaan, mar walbana garab taagannahay ka bahda wasaaradda waxbarashada. Haddii aan nahay bahda waxbarashada, mar walba waxaan leenahay macallimiinteena soo dhawaada.
Ugu dambeyn, gabagabada xafladda ayaa waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, wuxuuna hambalyo u diray dhammaan macallimiinta Soomaaliyeed.
Mudan ali marweyin, ma jirta maanta maalin ka qiimo badan oo aan xasuusan lahayn. Waa maalintii xuska macallimiinta, 21-kii Nofembar. Macallinka waa curiyaha cilmiga, macallinka waa gudbiyaha cilmiga, macallinka waa barbaariyaha ubadka. Macallinka, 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 macallinka qiimaha uu leeyahay ma aha midaan sifayn karno. Macallinka bini aadamka adduunka ku nool, xawayaanka, dhulka, dhirta, hawada, badaha, wax kasta oo bini aadamka faa'iido u leh waa macallinka weeye. Macallinka annagoo dhan oo bini aadamka ah waa waalidkeenna labaad. Markaad afbaradka tahay oo aada qur-aanka ka bilaabayso ilaa iyo maalinta aad dib u noqonayso oo kulla shayin yarjicu ilaa aslihi, aada xagga dambe u noqonayso Ilaahay kaa soo khalqay oo dhulka ah, waxa aad ku tiirsan tahay noloshaada iyo dadnimadaada waa macallinka weeye. Marka macallinka waa waalidkayga labaad. Aniga marka macallinkaygii qur-aanka iyo macallimadii kala gudisnaayo iskuulladaan arko waxay ila mid yihiin waalidkayga. Marka macallinka ma aha waxaan sifayn karno faa'iidada iyo qiimaha uu bulshada ugu fadhiyo. Bulsho aan macallin lahayn ma aha bulsho jirto. Bulsho aan macallin lahayn ma horumarto. Bulsho aan macallin lahayn nabad iyo khayraad iyo raaxo kuma noolaato. Marka maanta macallimiinta Soomaaliyeed way ku yar tahay ama kuwa adduunkaba wax hal maalina lagu xasuusto. Waxay ahayd in maalmo badan lagu xasuusto oo loo asteeyo. Marka maanta xafladdan aanu joogno oo macallimiintii Soomaaliyeed aan ku xasuusanayno, waxaan filayaa macallimiinta adduunkana way jirtaa iyo 5ta Oktoobarna ay ahayd. Waxaan anagoo ku hadlaya magaca madaxweynaha, magaca golayaasha dowladda Jubbaland, magaca shacabka reer Jubbaland, waxaan hawada u soo marinayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Macallinka marka muxuu mudan yahay? Birta markii lagu shaqeeyo mirirto, bir baa lagu afeeyaa. Macallinka waxa keliya oon annaga ku samayn karna waa inaan u mahad celinno, Waa inaan cisayno, waa inaan sharafno, waa inaan mooralkiisa iyo sharaftiisa iyo cisadiisa kor u qaadno. Macallimiinta Soomaaliyeed, kuwa dhintay iyo kuwa nool iyo kuwa soo socdaba, annaga waan u mahad celinaynaa, maxaa yeelay la'aantood nolosha nooma toosteen. Marka mar labaad hambalyo, hambalyo, hambalyo. Bini aadamka qofo kaalin buu Ilaahay geliyaa. Qofka nasiibkiisa noqdo oo macallin noqdo waa qofka ugu nasiibka badan, maxaa yeelay wax intuu nool yahay iyo intuu dhintayba la soconaya ayuu soo saarayaa oo lagu xasuusanayo. Marka macallimiinta alla u abaalgudi karo sida wasaaradda waxbarashada ay sheegtay, annagana waxaan rabnaa inaan xil weyn iska saarno mahadcelintooda iyo sharaftooda iyo inaan ka warqabno sida cilmigooda ay u sii horumarin lahaayeen. Stateka Jubbalandna macallimiinta wuxuu ula imaan doonaa qorshe cad oo Soomaaliya oo dhanna model u noqda haddii Alla idmo. Marka mar saddexaad waa idiin hambalyaynayaa, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa kadib xaflad dheer bay ahayd. Ardada waad arkayseen xikmadday soo gudbiyeen, abwaaniintii kale waad arkayseen, inta hadashayna waad arkayseen. Nagu filan inaan maanta intaan ku joojinno oo aan xafladdeennii intaan kusoo gebagabaysanno. Inta soo xurmaysayna Allah idin xurmeeyo oo wakhti soo gelisay xuska macallinka u soo baxday. Marka macallin oo cibrigaa ha jiro, Allahna ku cuseeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
1474-tii bishii Novembar 21-keedii ayaa loo aqoonsaday maalinta macalinka, waxaana shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdii militariga ahayd ay si wada jir ah u muujiyeen muhiimadda ay leedahay maalintan oo kale. Waa tahay daawadayaal, waxaa maanta intaasi inoogu eg barnaamijkeenii Waadiga Aqoonta ee toddobaadkan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Axmed Cali. Mahasaraha ka gaadhay dhanka kaamirada waxaa iga caawinayay saaxiibkay Cawil Cabdi Cabdulaahi Lawaqayd. Tan iyo kulanti dambe, dalko nabada.